Labaan u mahad celinaya subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waa runtii waa Ilaahay baa ku mahadsan. Kelmadda koowaad waxaan ka dhigayaa, markii madal la isugu yimaado oo madal noocan oo kale la isugu yimaado, waxaa waajiba si fadhiga iyo inoogu qurux badnaato in la isxusuusiyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo ah taynu ku libaanayno runtii adduunkan oo faaniga oo dhammaanaya iyo aakhirada baaqiga aan laga soo laabanayn inaynu ta lagu liibaanaya. Marka qof anigoo naftayda iyo nafaha kale walaalahayba ka bilaabaya, waxaan leenahay marka koowaad Ilaahaynu ka cabsano cabsidiisa dhabta ah. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mahad celinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka gadaal, runtii barnaamijkan agaasimkiisu aadka u quruxda badan yahay oo ay soo abaabuleen haldoorka bulshada ee dhallinyarada weliba aqoon-yahanka ahayd, guddoomiyaha horumarinta deegaanka Ustaad Faysal iyo maxaan ku dhahay waxa weeyaan Ustaad Cabdiraxmaan Jaamac Kalkolaas oo barnaamijka daadihinayay, iyo Professor Cabdulqaadir maxaan ku dhahay Curcuro oo laftarkiisu inoo soo bandhigay aragti iyo mihnad cusub oo u baahan in laga doodo ama maaragta waxa weeyaan ay runtii maangal tahay in barnaamij noocaas oo kale ah laysu yimaado oo la curiyo. Marka koowaad waxaan aan dhallinyarada aan marka ugu horreysa aan kula talinayaa, barnaamijkani waa wacyi cusub iyo waa cusub in la joogteeyo oo habfikirkiisa la bedelo. Hadda waxaa jira hay'ado cilmi baaris sameeya oo ay hadda marka Puntland ka hadlayna ugu horeyso PDRC oo kale. Yowm min alayaam waxaa laga yaabaa in halkan oo kale laisugu yimi miis noocan oo kale ah wax la bilaabay, maantana ogtiin heerka wax maraya. Marka guddoomiyaha iyo tiimkan abaabulan waxaan leenahay joogtaya barnaamijkan oo odayaasha iyo culimaadiinka iyo qeybaha bulshada inaad isugu yeertaan sameeya. Weliba inagoo haysana jaanis oo haysanaa guddoomiye dhalinyaro ah oo runtii wax badan fahmaya oo degmada guddoomiye dhalinyaro uu ka yahay. Intaa kadib mawduucii haddaan wax yar aan ka iraahdo intaan ka fahmayey kaarboonka, maxaan ku dhahayay, in kaarboon la yareeyo sidee bay ku imaan karaysaa? Waxaa jira waxa la yidhahdo thani oxide carbon, waa waxyaabaha hawada wasakheeya ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah shidaalka, sida doctoorku sheegayay, qiiqa oo kale faraha badan nooc kastaa ka yimaado. Waxaa la yidhahdaa thani oxide carbon baa la yidhahdaa. Waa waxyaabaha hawada wasakheeya bay ka mid yihiin oo deegaanada dhibaatooyinka u keena, oo dhirtii bay wasakheynayaan, hawadii bay gelayaan, dadka caafimaadkooda dhibaato ay ku yeelanayaan. Runtii in loo guuro inu weliba inagu barnaamijkan qaniga ku nahay qoraxda iyo maxaan ku dhahay cadceedda, waa wax aada u wanaagsan weeyaan. Deegaankii baa ku nabadgelaya, caafimaadka dadka ku nabadgelaya, wax badan baa laga faa'iidayaa. Marka waan soo dhaweynaya aragtidaas, oo aragti qurux badan in la horumariyana waa aad baan aan maaragta waxa weeyaan aan u dhiirigelinayaa. Faa'iidada ay leedahayna waxaa ka mid ah, waxay ogtihiin xoolaha Soomaaliya marka la yidhaahdo lafdhabarta koowaad ay ku tirsan tahay waa xoolaha wey. Hadda maqaal aan shalay arkayey mise maantay ahayd, Soomaaliya waxaa ka soo galay baa sanadkii la dhaafay bajetka xoolaha ka soo galay la dhoofiyey 975 milyan ayaa waxa uu ka soo galay xoolihii la dhoofiyey. Runtii waa waxaynu ognahay lafdhabarteena koowaad in xoolaha tahay. Marka haddii roob la'aan ay timaado, ay sabab u tahay in hawada ay wasakheeyaan thani oxide carbon iyo waxyaabahaas, Soomaalida sii jiri mayso. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin fiican, dood cilmiyeedkan sii badiyo, waana ku bogaadinaya runtii garabyada maaragta soo agaasimay. Waqtiga kooban aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.